Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi ayaa waxa uu xilka qaadisi magacaabis ku sameeyey xubno ka mid a golihiisa wasiirada. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxtooyada Somaliland ayaa lagu yiri: markuu arkay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markuu arkay aqoonta, kartidooda iyo sidoo kale waayo aragnimadooda, markuu uu ku qancay in ay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilka saaran, markuu sameeyey la tashi, waxa uu madaxweynuhu magacaabay Cabdinaasir Axmed Xirsi Maxamuud, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga. Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo loo magacaabay agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska. Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naaquudi oo loo magacaabay agaasimaha guud ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta. Axmed Cabdi Ismaaciil Caqli, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha. Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka Hay-adda Dhowrista Tayada. Axmed Cabdirasaaq Diriye, agaasimaha guud ee Guddiga Qandaraasyada Qaranka. Maxamed Axmed Xasan Jabarti, agaasimaha guud Hay-adda Duulista iyo Madaarada. Maxamuud Ismaaciil Cilmi, agaasimaha guud ee Guddiga Maamul Wanaagga. Iyo sidoo kale Maxamed Aadan Xirsi, agaasimaha guud ee Komishinka Maamul Wanaagga.